And
Kowdhe, horta aan inoo yara joojiyo.
Anig
Eeg, ninkaasina halkaasuu ku gala. Wuxuu yidhi anigoo ah suldaankii guud ee Direed ee Madoobe Direed, Jigjigaan isugu keena garanna. Muxuu yidhi dabadeed? Hadda anigii baa buu yidhi. Haddana muxuu yidhi? Wax la yaa diri ma jirto. Ila inagu annagu carabka un baanu waxaanu qofku ku hadlayo un baynu inagu kala hufaynaa dee, iyo ujeeddo iyo ujeeddo. Wuxuu leeyahay sidiisa inuu maagay ahayd waan ahay iyo ma jiro. Halkaas ku gala hadalkuna waxa iyo wow iyo xarafyaa laga bilaabaa. Halkaasaad adiguna aad ku dhacda maba jiree yaad cumaamadda kuu dhintay. Marka eg, dadkii haddii aanay saa isu qabanayn waa lagu ceeboobaya dee. Wuxuu maraya waddadii ha raqlayso hadda la wad.
Anigaa dir sameeyey, anigaa dir sameeyey oo dirna baan ku asaasay Dir oo 4 bilood oo ku dhan ayaa Jigjiga loo fadhiyey, yaa Jigjiga loo fadhiyey. Laakiin Dir waxa iga saaray ee ku baabi'iyey Dir waxa ay wateen baa noqon waayey oo i cuntami waayey. Anigu ma odhan Dir waxa weeyaan Dir iyo Daarood haddaan nahay, nima odhanin Daarood waa cadow weeyaane ee midya u soo qaata, nigama odhanin. Daarood waxa weeyaan maanta nin Daarood nooga dhow annaka, annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, Daarood wax nooga dhow ma jiro. Ciise iyo Daarood waa laba nin oo ul qudhaataya oo walaalo ah weeyaan. Shalay markii aan baahnayn wixii na dul joogsaday ee na ag joogsaday ee na garab joogsaday ee nala ooyey ee nala balanbalay ee nala dagaalay waxa weeyaan waa Daarood weeyaan iyo Ogaadeen haddaad doontiin. Laakiin sheekadan Isaaq uu sheeganayo ee Dir uu leeyahay, dirtu halkuu jira? Anaaba ni sameeyey, anaa gacantayda nigu sameeyey oo nigu sameeyey xaafadda Sheekh Xabiib nigu sameeyey oo nisalow joojiyey oo maxay ahayday orbit baaqii ugu horreeyey ee dowladda kililka Soomaaliyeed aan la hadalnay anaa ni sameeyey. Iminkana waxaad leedihiin Dir baan doodoonaynaa, Dir baan doodoonaynaa. Dirta ayaa doodoon, dirtu halkay taalla? Halkay taallaa, Isaaqow? Dirtu marka aad adigu baahan tahay bay diri jirtaa, markaad adigu ooyaysid bay diri jirtaa. Waxa weeyaan Daarood agoon ma aha, Daarood agoon ma aha oo Daarood Ciisaa garab jooga, Daarood Ciisaa daba jooga, Ogaadeen Ciisaa garab jooga. Daarood waxa weeyaan waa nin walaalkayaga, waxa weeyaan waa garabkayaga, waana dhiigayaga, waana dhiigaya oo dhiigayagaa siinaynaa. Haddaad adigu Dir baan doodoonaya aad tidhaa, Dir ma waxa weeyaan ma dameer wax lagu kacsadaa? Dirku, dirtu ma dameer wax lagu kacsadaa? Waxa weeyaan hadday ku cajami weyday metre kaareygaayda Hargeysa aad sheegayso ee oo Dir baan dooni aad tidhaaho, diri ma jirto, diri ma jirte. Waxa weeyaan Daaroodku waa nin waxa weeyaan oo waxa walaalkii waa Ciise weeyaan. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ogaato Daarood walaalkii waa Ciise weeyaan. Ogaada haddaad ogaadeen doonto, walaalkood waa Ciise weeyaan. Marka waxa weeyaan diray ba'ayey, diray ba'ayey, diray ba'ay ma jirto, diray ba'ay ma jirto, diri maba jirto. Anay ahayd ninkii abuuray diri oo dir anay ahayd ninkii sameeyey Dir. Waxa weeyaan ninkii lagu marti qaaday ee Jigjiga lagu marti qaaday, Hargeysa iyo Boorama lagu marti qaaday waa aniga weeyaan. Dir anaa nikiciyey, laakiin waxa weeyaan dantiina ayaa doonaysiin inaad Soomaalida aad ku khayintiin weeyaan. Diri ma jirto, diri ma jirtee. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo hawsha inaad leedahay Dir baan doodoonaynaayo Daarood iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa nala diriraya, diro iisoo yaaca, diro iisoo yaaca maaha. Daarood annakaa ag joogno, Ciisaa garab jooga. Daarood waa Ciise weeyaan, Daarood waa Ciise weeyaan. Haddaad Soomaali ay nacajabin weyday, magaca Soomaali hadday nacajab
Intaas nagaga filan waayahay. Intaas umaynu yara qaadaa dhigaynaa waayahay. Bal reesha Isxaaqo, meel allaale meelaynu Dir markaynu abtirsanayno ka soo gallo may jirtaa? Ilay baabanayo waalanaye oo saddex mushaahar baynu raadinaynaa oo aynu maalin walba waddooyinka u taagannahay oo caaglaynu sidanaa aan jirinbe oo halkan ay ku qaataani. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal meesha aad Dir nin walba abtirso oo beentan iyo brobagandadan oo kuwa Ciisana inagu sanaaray. Waayo mar baynu hulluuqsin SNM yaynu luqsinoo nidhi Ciise binu Haashir iyo Saxaaq binu Haashim sidii buu ku gala oo aynu abtiyaashiis ka horgeyn. Markaa ninka stupid ma aha sideenna sideenna halkanuu dadku ka fekera. Shalay markii la haystay ninka u gurmaday ninkaasuu ahaa. Inaynu inagu isku noqonno, innagii baa cadowga gudaha, cadowga dhexe, cadowga shisheeya siiri isku laynay. Cariyaa garanaya, cariyaa garanaya. Marka inaynu ceebowne oo ceebowne oo weli ku dadkiina ceebanaynu daba soconna. Shalay Jabuuti iyagaa raqayey, iyagaa raqayey. Markay iska kadab gooyeen ee iyagu qulaanqulshaan taar iska geliyeen ayaa inagii laleeyahay qofkii Jabuuti taga waa dad Hargeysa. Seven times baan ka degay, weligay kama degin. Canaad ku ciyaar baa layaa, laba shiisha waxba kugu jiro. Iya, war carruurta ha naga waalina oo xanuunkan kansarka ee inagu dhacay ee dhiiggeenna raacay. Ya baladeeg waa ilowdeenba, wataa laydinku qayliyey. Muxuu yidhi ninkii qudhac maarka loon jeed? Ilaahayow, Ilaahayow hana shucday, Ilaahow ummadda hanaga dhex saar. Waa lagu ducaystaa. Ummaddii baa laynaga dhex saaray, in yar oo xaaraana laynaga dhex saartay oo tuuga oo daalimina. Bal ninkaa 12-ka milyan, isaguna 9-ka milyan qaadanayay, islaantiisuna 3-da milyan ee inoo ooyaya ka war daro waxaan nabadgeliya. War Maxamed Casayar baa qaatay 60 goobood oo xidhan, wallaahi way qabteen, samuud bay la galeen, intaa biyo gelin ma garanaysa. Ninkaasaa dagaal ololinaya ka warran oo u yeedhanaya, kasoo kacay, kasoo kacay, kasoo kacay, kasoo kacay, kasoo ya. Markaasuu salaadiintii Habar Jeclena wuxuu ku sheegayaa ictisaam oo Maxamuud Guuleed ninka lala hadlaya. Xaaraanna ma cuno, mushaharna ma qaato, dowlad hoosena ma yaqaan, qur-aankiisaasuu iska akhrista. Waa ninkii jinaasadda Axmed Xasan Muuse jinaasadiisa isagoo tujinaya korandhaqle arkay ee cararay. Adiguna inay moogaad leedahay tayre aanu gubo, aanu gubo oo si laygu soo celiyo 9-kii milyan ee xaaraanta ahaa ee aad cuni jirtay. Marka waxaan idiin sheegaya horta dhibaatadayna haysataa ilmaadeerayaala waa taa. Wuxuu ku leeyahay ninkii Ciisena waxaan ba anaa sameeyey Madoobe dir, Isaaqana bidaar dir baa la yaa talow ila waxa samayse nin biyo maal la yidhaahdo iyo Surre iyo xaqooda oo reer koonfureeda iyo xaqooda lagu qaata Xamar. Isaaq intuu tagu yidhahda caynkan, iyaguna agaasimo ugama ogola meesha la yidhaahdo Hargeysa oo dirkaasay ku shaqaystaa. Markay ummadaha u tagaan islaamka ayaa shahaadta ee koonfur koonfurna ile qalbigaa engego hor jidhka kansarku ka galay garan maayaan. War kanaa kula deganoo wax kula leh, ninkaa fidmada ah ee aad siinayso wax walba, ninkan sii, ninkanaa leh ma jirto, ninkanaa kula dhimanaya ila kii Ciiseba garay. Waa hagaag, waa yahay. Marka waxaan leenahay haddaba Jabuuti, Jabuuti waa imise? Jabuuti ma Jabuuti ma midbaa, ma 10 baa, ma sideed baa, ma sagaal baa? Jabuuti tii aad sidaa u ammaanayseen aan idiin saaray ma tahay mise waa Jabuuti kale? Mise markaydaan doonayn, waxaydaan doonayn ayaa doonaysaa inaad nagu dirtaan annagana? Ninkaa Ciise ereygu taagan yahay yaan taaganaya anigu dee. Aniga waxaa ii dada oo ila dara qofka aanu biyaa wada cabno ayaa ii dana dee. Xaaraan iyo balaayo iyo baas iyo balaayo laysku soo dhex daray iyo dad bahasha filmadii baa naloo bedelaya oo oohintii Etoobiya lala yimi. Waa la soo kiraystay, soo ma ogid? Waa la soo kiraystay Etoobiya. Marka qof ka dhinto, midka ugu qaylada dheer, ugu qaylada dheer ayaa lasoo kiraynaya rental. Misaa loonaya caba, misaa la dalida weyney weyney weyn geg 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 geg. War ilmadani xaggay taagan tahay? Ya markaas waxaan leeyahay Saaqow, ma Soomaali baynu nahay, ma Jabaan baynu nahay, ma Kuuriyaan baynu nahay?
Ma Amxaaraynu nahay? Ma Oron baynu nahay? Bal iscaddeeyo. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Soo qora Isaaqo, car soo qora. Inta madax maskaxda ka xortaa Isaaqaa mooyaane in kale ma soo qori karto. In baa maskaxda ka xorowday dee. Laakiinse miyaad aragta barofesoolkoodii baa buka? Reerkan waa lagu tacadiyeeyo. Ya ya goormaa toosaysaa? Ya carruurtii, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waad aragteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa dee siyaasiyiin labada dhinaca reerka reeraha isku diray. Ile wanagii fashilinay, wanagii fashilinay, fashiluhu baa ka dhacay. Weli dee weli miinooyinkii ay xidheen ee jalfista lahaayee, anta taankiga lahaayee, bilaayo wayrada lahaa baanu alaankaa guraynaa, saasaan u guraynaa, weli saasaan u guraynaa. Ayaa mid yaraan markaa caafimaadka, jaamacadda caafimaadka ayaa waxay ku taallaa dhakhtarka agtiisa. Midaan dhalay baa dhigtaa. Marka markii hore booranta iyo waxaasu iskaga dhex jiray oo iskuullada iyo waxaasoo malaa booranba ma dhaafin ninkani, laakiinse waa nin caqli badan. Markii uu tegay ee soo register gareeyey, meeshii tegey ayaa waxay sarkeen dhalinyaro yaroo Habar Yunis oo halkan famsay iyagii baa markaasuu xaggaasaan xaafadahaas markaas iyagana guryahoodiiba dee meesha u dhow, xaafadahooda u dhow. Dabeetoo bal hadeeg dadka yani dhaqankaan idiin sheegaya inaan mar iyo maalmihii hore ayaa mar maalinba mid baanu saaca ka bixiya markay meesha ka soo baxaan galaaska. Markaa wuu isdhegareeyey wixii booranta ku sheekaynaysay. Dadku waxa weeyaan weli qofka aad dhashay xitaa looma sheego. Isagi markaa isagii baa warka ii sheegaya. Markaas markaa way saybsadeen. Ayaa tahayo Muuse Carro oo adiguna ayaa tahay reer Cawlo waaye wasalaam. Markaasuu su-aal markaa iyagii buu isweydiinaya masuul. Markaasuu arkay nimankan dee nusu saacaa siinaya iyo wixii ay booranta ku sheekaynaysay. Ma garanaysaa? Waabay soo dhoweeyaan. Mise yidhahdaan, annagaa kusii qaadayna cayn kalon bay dhahaan. Soo nin ka yar noo xaafadaha October iyo meeshaas ugu jiraa. Walaalaba way weynaatay iminka gobolkii. Orod baanu halkaa aan ka soo qaadna shacabka eriyada iminka ku yiman jirnay. Waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa marka xanuunkii socday socday iyo carruurtii wada dhalatay laysku dira. Carruurtii wada dhalatay baa laysku dira. Laakiinse dee midna waa handicap, midna su-aaluu isweydiinaya. Wuu sheegay, wuxuu wareedhe, xaggan waxaan noqonaynaa cadowgayaga inaad tihiine, nimankiina ni dherginaya ya waa bal inaguna xaggana aan qabanayna mariya. Ma garanaysa? Been idiin sheegi maayo. Ya marka xanuunkii markuu Soomaali ka tegey ee uu aynu cid walba ayaynu innagii iskula soo degnay. Markaasaa labadii biyaa wada cabbayeyba la yidhi, kaa Habaryoonis ee biyaa kula cabbaya, kaa Dhulbahante ee biyaa kula cabbaya, yaa kuu cadowa. Xagganaan eega oo xagganaan eega oo xagganaan eega, saa cadow kaleba malihi, anaa isu cadowba, anaa naftaydiiba la dagaalamaya oo baabi'inaya. Waanu yaabnay, waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Bal qoodhiin iyo xaladiin markay soo dhammaatay, cadowga gudaha, cadowga dibadda markaan idhaahdo, bal waa yahay, anigaaba idin ictiraafaya, ictiraafna cidna ha weydiinay, anaa idin saxeexaye. Maxaan idinku saxeexaa? Ma waxaan idinku saxeexaa baroor iyo saddex saddex mushaar, dadna baktiya? Dee inaadan ma saxeexayo. Bal intaa un isweydii. Wax la wada leeyahay markaad ka hadasha waa la xanaaqaya. Ka daaya baan idhiyo laanto aan Isaaqiyan la baxno oo weliba inagu si darajo si kala samaysano, ila waxaynu wadnaa waa waxaas. Ama waxaan doonayaa laysiinayaa ama mudaharaadkaasaan ku jiraya. Dee inaadeer waxaan wax lagu wada noolanaya maa. Mushaahar weligay kama qaadan, noloshaydiina way baabi'isay.
Qalinna uma qaadan, buugna uma qaadan, tuura isugumaan yeelin. Iyaguna iyagoo halkan shaare mushaahar ka qaadanaya, iyagoo bartan jooga, siday ku dhacda kama jawaabaya. Cadowgu u shaqeeyaayo, waa sidan iyo sidano, sheekadiisu way fogaatayo, waa sidan iyo sidan, ma garanaysa? Marka waxaasi wax laynaga aqbalayo maaha, nasabadeenna inaynu ka tagnana maaha. Eeg, siyaasad halkaa inaga dhig, laakiin sooma Soomaaliyeed baynu maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuub waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, laakiinse koonfur iyo meel walba siyaasad baynu isku haynaa. Waa inay saa kugu kala qallaadaan. Bal waa yahay, adigiioo le waan ka go'ay ayaad haddana dir ku ordaysaa, iyomaad waalanta. Imise qof baad tahay, imise carra baad leedahay? Bal Xirsi baa Jabuuti tegey, yaa ku haysatana? Yaan Xirsi soo noqon, cadow buu galay. Yaa shalay xeedhada u siday? Xeedhada yaa inantiisa bixinayay? Yaa mashxaradayay? Ma Habar Jeclo iyo dumarka Habar Jecla jooga mashxaradayay mise idinka? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, bal waxaan isugu sheekaynaynaa, egde, yaa mashxaradayay dadka? Maxaa u haysataan markaa? Yaa hantidii ummadda intuu dhacay dhigtay meesha? Ma Xirsi mise Koranlakle? Waayo Koranlakle ugu mudaaraad weyn, waayo de saxsax mishaar ayudin qore. Wuxuu yidhi saaxiib 100 milyan soo qorta, warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaana. Walaan isugu sheekaynaynaa. Ninkii masaajidka wax la galayna 360 xadnibuha yaa masaajidku xaare cabaalaa dhex fadhiistow. Satellite baa la isku meesha waa aalad. Hadda wakhina baan idin hore idinku sheegay. Yaa waa yahay. Waxaa kaloo aan maqlayay Maraykankaa iswaalwaalayo markii la ciidamada Itoobiya kuma jiraan, ganafku ku dhufta. Maxay tiri inantii lugtaydanay marba ninku qaad sada Soomaaliya, iyaduna xiniya ay soo haysataa aan la yaabo. Yaa xiniya ay soo hayso yaan la yaabay. Waanu joogaynaa iyo hadda waddankaygii baa la isku haystaa, iyaguna halkan ay dir iyo dameero iyo wax ka la taagan yihin. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tollahi, xanuunkiini Isaaqoo waa la ogaaday. Soomaaliya ha noolaato baa laydin odhanaya. Big Soomaaliya ha noolaato. Hadda way ku jiraan, isma oga. Waxay bal wakaasi maxaa tihiin? Carwu kaasaa sheegay. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Kii hoteel Guuleed haystee sirqaankaana 5 milyan buu soo qorta. 5 milyan ayuu yidhi koranow, bal anigana dee markaasuu 50-50. Bal waxa la samaynaya Ilaahay baa ku meeshu mumaqaaxiba. Riwaayadan uu Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye uu ninkii Sooraan Jabuuti beri uu tegey uu leeyahay hudheel baa 6 bilood laygu ballamiyey. Uu leeyahay nin mar saddexda waqti mid ahaan kaashiisi. Yaa tii baa ka socota meesha, tii yaa ka socota. Marka horta halkay inoo maraysaa waa meeshaa macaan oo dhiiggii kansarka, saddexdaa kansar oo Ilaahay Soomaali ka qabta mooyaane, wallaahi wax hagaagaya inaana jirin. Saddexdaa kansar, ninkaa mareegta sitee Daarood la leeyahay ee kursi ku wareegaya, ninkaa jidhka uu ka galay ee Hawiye la leeyahay, ee dowladdiiba tuurta ku sitay isagu, dowladdii Soomaaliyeed xaafadahoodii bay la qabteen. Soo in dowlad loo dhiibay iyo in kale, iyo ninkan dhiigga uu xulaya Isaaq la leeyahay ya ee marba koona dabgelinaya, ee iminkan doonaya Ciise iyo Samaroon iyo inuu dab sido oo dhulkiisii iibiyey iyo baddoodii. Cajaayib, cajaayib. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, ha ku raagine, ha ku raagina. Waanu yaabanay annagu, Yab iyo amankaag, yaa yaag iyo amankaag baanu go'na. Wallaahi bilaahi waan soo hella waxaanu raadinada, waxaan godogodayno annagaa hella. Isaaq wuxuu ka xanaaqayo. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Carar dhaha, carar car yaa garanaya. Garxajisna wuu iigu jiraaye, reerkii Garxajis la odhan jiray isna wuu iigu jiraa. Wallaahi wuu iigu jiraa oo bilaahi. Liibaan, Soomaaliya ha noolaato, wuu iigu jiraaye. Garxajisow, yaa garanaya, yaa garanaya? Carar carar ciroy, yaa garanaya? Intaas Garxajiskina ka xanaaqaya. Toddobaan balooga ha noolaato wallaahi raggeedii. Yaa anigu reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa dee. Anigu reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, Ilaahay ha guuleeyo, qalbigooda Ilaahay isu socdiyo. Ma jirto. Alxanuuniya warkansariya wadhiigiya dhiigu raaca dela ku degtay. Anigii bay ku leeyihin maxaa nacaa deriskaygiiyo Habar Yoonisa yaa igu dirteen. Soomaaligaad iiga sheekanaysa waayo. War Soomaaligaad iiga sheekanaysa waa kee? Kalab yow kalab ku dhala. Bal yuhuudow iyo mujrimow iyo xinifow, inaa baastariin baastariini dhalay tahiin. Anigii baad doonaysaa inaad naybarkayga ugu dhigtaan. Car yaa garanaya? Car yaa garanaya ka xanaaqaya Garxajisna yaa garanaya? Yaa nin baa de bal haddee kayaga waalin xigmadda ku jiri jirtay, tooraddii intuu xadhig ku xidhoo jiidi jiray. Tooraddana dee waad garanaysaa, tooradda barakaysan, toorad intuu xadhig ku jiro ciid ku shubo iyo waddada jiidi jiro. Misha hoy car yaa garanaya? Dee haddii layaa waa tooraddii, waa qab ka yidhaahda. Yaa dadkaasaa naga dhashay. Muxuu yidhi Shaywaalla? Shaywaal nin la odhan jiro, nin wuxuu yaqaanay reer waraabuu ahaa baan malanayaa. Wuxuu yaqaanay magic, sixirka. Saa intuu yidhaahdo oo dabeeto oo warqadahan afka layska mariyo hudheelada intuu saa yidhaahdo, dabeeto 100 shilin misaanu dabageli jir. Been idiin sheegi maayo. Mise wuxuu odhan jiray kaga dhuusi. Markuu dee la helo ee maqalkii waa laga hudheelada iyo bilaash iyo waxa lagu sii jiro waa laga mamnuucay inuu lacag ku soo taago. Ayaa wuxuu sameeyaa warqadihii afka layska mariyo intuu iska mariyo saa yidhaahdo, yaa 100 shilin buu noqdaa intuu tuuro. Markuu ka dhaqaaqana waa waraaq. Yaa mise odhan jiray kaga dhuusiyaan daba dhiga. Ya ma garanaysaa? Markaa horta hawluhu halkaasay marayaan. Wacyigelinteennu waa kansarka dhiigga. Waxaynu nahay baanu isu sheegaynaa. Markay socotay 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 socotay, horta ninkan baastarka ah ee Ingiriiskayna haystay eyga ayaa wuxuu yidhi nimankan xanuun baan qaadsiiyey la yidhaahdo qabyaalad, mana dhammaato male. Siday u socoto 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 ayaa waxay gelaysaa laba ninoo walaalaa oo kala baha werererererereere sa u socoto. Soomaaliya odaygu bahdaasuu roona iyo odaygu bahdaasuu roona. Hadda waa wallaahi ma dhammaato. Hadda waa laba ninoo walaalaa oo ib ka soo wada dhacay, laakiinse laba maqas lagu kala shubay. Aan afka idin qalo garan maysaan, ma jirto, way dhammaan wey. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ciise Muuse iyo Arab iyo Gabooyi iyo Habar Yoonis oo Garxajisa yaa laygu dira Burco. Haddaba kuwaan biyaa la cabayey. Waxaanay ka hadlaysaa oo ka sheekaynaysaa wax kale yaa laga sheekaynaya. Marka xanuunkeennii waynu helay insha Allah bidmillaahi kariim. Waa ha noolaato, ha noolaato. Wallaahi billah. Bal nin aan ciduu yahay bal waaye wax inoogu sheega oo waxa tiraa waxaasaa tihi.
Wallaahi ma jirto. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, waayo mushaharadaasa loo ooyaya. Wixii loo soo maray Muuse u soo qaban garaadada waa wixii ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Haddaba laguma wersado qof waqtigu tamaatiyey. Mushaharna kama qaadano, kanaan dooni mayno, laakiinse yaan dadka iyaga been loo sheegin. Aalad baanu usoo gallay inaanu dhammaystirno. Wallaahi aalad baanu usoo gallay. Ya waxay ku khafiifeen Xirsiyeyna moogay. Waa ninka, waa yacni qofka marka ay gaari waayo.